Hor inta aadan u dabaaldegin sannadka cusub, ka hor inta aadan qorin 2026, waxaan noqonayaa qof cusub, hal su'aale iska weydii: 2025 maxaad ka noqotay? Ma horumar baa, mise waa isla adigii shalay lahaa rajo badan iyo ficil yar? Sannadku wuu dhammaanayaa, laakiin runtu waa tan: wakhtigu wuu socday, adiguna meel ma taagnid. Maanta muuqaalkani ma aha mid kuu sacbinaya ee waa mid kuu sheegaya run adag. Haddii aad diyaar u tahay isbeddel dhab ah, sii wad daawashada muuqaalkan oo dhammayso. Page-ka haddaad ku cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo safarkeenna cusub. Haddii aad horey noola joogtana, like-ta nagu dhiirigeli. Aad baad u mahadsan tahay. Mar kale soo dhowow, koobkaaga shaahana soo diyaarso si aan u wada qaadanno wakhti yar oo qiimo badan. Qaybta koowaad: canaanta runta ah ee 2025. Aan daacad isku noqonno, kana hadalno waxa dhabta ah. 2025 waxaad ku luminaysay dibudhig, waqti aad odhanaysay berri ayaan qaban doonaa. Awood aad ku horumarin lahayd naftaada waxaad ku bixisay meelo aan muhiim ahayn. Fursado aad ka baqatay, dad kuu riyoonaya adiga oo hurda. Waxaad ogaatay waxa saxda ah, laakiin ma aadan samayn. Waxaad akhriday talooyin, laakiin ma aadan dhaqan gelin. Waxaad daawatay muuqaallo dhiirigelin ah, laakiin ficil ma aadan raacin. Haddaba, haddii 2025 kaa dhammaaday adigoo aan isbeddelin, khaladku ma aha sannadka ee waa adiga. Qaybta labaad: toosinta maskaxda saykoloji ahaan. Cilmi nafsigu wuxuu leeyahay qofka isbeddeli waayaa ma aha mid awood la'aan ah ee waa mid raaxo jecel. Waxaad ku xayirantay waqtina kaaga tegey raaxo, caadooyin xun, saaxiibbo aan ku wadin iyo qorshe la'aan. Maskaxdaadu waxay jeceshahay waxa ay taqaan, ifan haddii uu ku burburinayo. Si aad 2026 uga duwanaato, waxaad joojinaysaa raaxada, waxaad aqbalaysaa xanuunka isbeddelka, waxaad qaadanaysaa mas'uuliyadda noloshaada. Qaybta saddexaad: dhiirigelintu weli waa suuragal. Haa, 2025 wuu kaa tegey, laakiin adigu weli waad joogtaa. Tani waa warka fiican. Neef baad qaadanaysaa, caafimaad baad qabtaa, maskax baad haysataa. Wakhti cusub ayaa kuu furmaya. 2026 kuma weydiinayso kaamilnimo, ee waxay kaa rabtaa daacadnimo balaas ficil yar oo joogto ah. Isbeddelku kuma bilaabmo mucjiso, ee wuxuu ku bilaabmaa go'aan kama dambays ah oo aad adigu qaadato. Qaybta afaraad: qorshaha 2026 u samee step by step. 1, hal ujeeddo oo weyn dooro. Ha qorin 20 riyo oo kala duwan. Qor hal ujeeddo oo noloshaada beddeli karta. 2, samee saddex caado oo kugu dhisa ujeeddadaada. Subax hore kac, jimicsi samee ama socod, akhrin badan samee ama barasho xirfadeed. 3, jooji saddex shay oo ku duminaya: wakhti lumin, saaxiib xun oo dib kuu dhiga, iyo qorshe la'aan. 4, qorshe 90 maalmood ah samee. Ha fiirin sannadka oo dhan ee fiiri keliya 3 bilood. 5, naftaada la xisaabtan toddobaad walba: maxaan sameeyey, maxaan dayacay, maxaanse samayn doonaa? Waxaan soo gaarnay gebagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka. Saaxiib, haddii aad 2026 ku gasho isla adigii ahaa 2025, ha eedayn sannadka cusub. Laakiin haddii aad maanta go'aansato inaad iska joojiso marmarsiyaha, inaad aqbasho xanuunka koritaanka, inaad noqoto qof ficil leh, markaas 2026 waxay kuu noqon doontaa sannad lagugu faano, adiguna aad ku faanto naftaada. Ha dhihin sannadka cusub ayaan isbeddelayaa, ee isbeddel hadda, sannadkuna ha kula kulmo adiga oo diyaarsan. Muuqaalka haddaad waxuun ka faa'iiday, like-ta nagu dhiirigeli. Page-ka haddaad ku cusub tahayna nagu soo biir si aad uga mid noqoto safarkeenna cusub. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmayno, waxaan idin leeyahay guulaysta.